Qadan Qaran waa la xiray, Hibaaq Gobaad idan waa la xiray. Maxaa loo xiray? Hal mar muuqaalada ila daawada, kadib aan falanqeyntooda aan geli doona haddii ba yirahdo.
Xuseenow.
In adeer.
Iska fiican tahay?
Alxamdulilaahi. Xaggee joogtaa? Qadan Qaran baa la dilay baa laleeyahay.
Qadan anaa warkeeda ahay, lama midiyada lama gelina, inankeeda la geliyey.
Kow kow, waa war kaloo warkii kale ka gedisan. Haye, iyada lama gelinin, wiilkeedaa la geliyey mindida.
dagaalku xalay Haa, dagaalku xalay buu ka dhacay xafladii loo dhigayey inantii maxay Tundus.
Yaa dilay marka? Habar Yoonis baa lasoo qoraya. Habar Yoonis waayo?
Hibaqubeed mataqaanaa?
Habar Yoonis yaa la dhahaa?
Dee Habar Yoonis maaha, dee Habar Jeclo weeyaan Hibaaq Gubaad.
Hibaaq Gobaaduna waa tee?
Dee inanta heesta Calisaki la socotay baa ayaa dhirbaxday Qadan Qadan. Markaa dagaalku saakuu dhacay, gurigeeda lagu doonay.
Iikaadi Gabadh Cali Siki la socotay baa waxay dharbaaxday Qadan Qaran?
Haa, xalay.
Ma maamadii bay dharbaaxday?
Xafladii loo dhigayay Sundus, haa.
Oo maxay ku dharbaaxday?
Qadan baa gardarnayd baa layidhi. Markaa sheekadu si ay u socotay ma garan, dagaalku hore u socday. Marka xafladiisa usoo galeen Cali Saki iyo Hibaaq Gubaad bay Qadan Qaran tiri. Dadkii jelaskii baa imaaday markaa Hibaaq
Cali Siki wuu dhintay baa laleeyahay. War maxaa jira dee?
Muu dhiman walaala, muu dhiman, muu dhiman.
Maya, Cali Siki baa ku dhuftay bay leeyihin. Cali Sikiguna isaguna ma Qadan Qaran buu gacan u qaaday?
Waa been weeyaan. May, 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 umuu qaadin walaal. Cali Saki kuma jiro. Cali Saki walaalkiiba Qadan Qaran inankeeda midida geliyey.
Haa, Cali Siki walaalkii baa Qadan Qaran wiilkeedii mindi ku dhuftay.
Ayaa midida geliyey. Haa.
Cali Siki walaalkii.
Cali Saki walaalkii, haa.
Okay, Qadan Qaran wiilkeedii ma dhintay? Goormaa mindida Isbitaal ma la geeyey?
May, muu dhiman walaala, muu dhiman, muu dhiman. May, muu dhiman. Qadan Qaran markay aragtay inankeedii oo dhiigaya way suuxday islaantu.
Qaran baa la xagtay, dharbaaxaa lagu dhuftay. Meesha ma naag Sacad Yoonisa soo fadhidee, ma bacmiinkaa soo fadhidaa? Naag Sacad Yoonisa adeer meesha taagnayd iyadoo labisanoo weliba xidhan, waxaan ku uri dharkii Soodaaniyiinta, intay sida libaaxa saa u istaagtay, sidaa wax isaga celisay, dharbaaxaa lagu dhuftay. Maxaa la mudaharaadaysaan? Meesha ma naag jilicsan baa ku arkayseen? Waa maxay? Waa lagu dhuftay. Ti weligeed baa la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Haddii la xagtay ma wax weyn baa soo taa? Aan weligeed la isxagan jirin xagtinta yar miya? Xalkee xagtinta weyn xagtintan looga dhigay wax balaahay ka dhacday sawtan? Weligeed usuti la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Naa miyaan la isxagan jirin dee dumar oo hadla oo oon diirka la iska saari jirin, la isqaniini jirin, camanka la isgoosan jirin? Waa maxay waxaanoo baroori? Waxay waxaanoo faani? Talabaad, anigu islaam walba miyaan ka weyne? Allah habaarka igu dhacayey. Islaam walba miyaan ka weynaa? Islaam walba anigu miyaan ka weynay? Walaalayaal, walaal waan dhalay dee. Inta ina dhilaysanaysay, ina jaaryada ahayd, ina ay weynida ku gursada, walaal waan shaqaystay. Waa maxay qayladan iyo buuqani? Mar dambe qayladii kama maqli karo. Waxaan sheegayaa afarta kurtinaysa saaran shanta laba dib u qaadaysaan. Dhur baa waxaa lagu dhuftay oo waa maxay? Sawti weligeed la isleyn jiray, ma waxaan xagtintaa yar ahayn baa? Dumarkii sukiisaa isaga sabiyi jiray, camanka dhiirka saa isaga saari jiray. Ya waa taa de, waa intaa yar, waa xagtintaa yar. Maxaa idinku dhacay? Waxay baroortu suti la isxagan jiray, cidiyay xidhnayd, anna cidiyaan xidhnaa, waan isku boodnay, waana la kala qabtay. Hayaay, waxay ka dhufatay. Waa maxay raggan talabaad soo qaadanaya? Waa maxay raggan dhadiga? Waa maxay raggan dhaliga leh? Horta aan iskiin baro, anuu Qadan Qaran baan ahay. Cidna naag u yeedhata ma ihi marka wax iska celinayso iyo carruurtayda. Dadkana ma doonano, wixiina soo doontana waajibkaygaanu ka marnaa. Ilmo aan dhalana edab darro uma ogolaado. Hadda may maqlaysaan? Weligeena qof ma gardaraysan oo.
Oo kuma gafin, laakiin qofka isoo doonta ee igardaraysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan muxuu hayay.
Daawadayaal, xalay iyo habeen hore buuq badan baraha bulshada ka jiray. Labada gabdhood matana aada isku haystay. Kadibna wuxuu warkan ugu soo gaaray in wiil ee dhashay Qadan in waxaa la gaarsiiyey inay la tuuriyeeyey gurigii mataqaanay ee Gobaad, waxyaala badan ba jiray. Kadibna waxaa dhacay marka in laamaha amniga ay tallaabo ay ka qaadeen oo la xiray. Maxaa haddii markii magaaladii Hargeysa ay wereeriyeen oo buuq, dhagax tuur, isballansi, hawlo meeshan aan la galay oo amnigii faraha ka baxay oo gacanta lagu qaatay sharcigii, waa la ururiyey, waa la xareeyey. Laakiin maamaqadan ma aha markii ugu horreysay, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Wax iska caadiya weeye in mataqana intii la xiro dhowr beri la hayo, lasoo daayo, la xiro, lasoo daayo. Markasta baraha bulshada buuqa xasaradda ay ka socoto. Waa dhowdaa ogeydeen gabadhii mataqaanaa goosha isqabsadeen, waxa artay iyo cay iyo aflagaado aan halka lasoo marin karin bay hawo isku marinayeen. Waa la qabto, waa la xiray, way xiraayeen, dhaqancilin baa loo sameeyey, waa la waaniyey, way iscafiyeen, waa lasoo sii daayay. Haddana waxaa ka dambeeyey wiilkii yaraay, haddana muxuu ahaa qooqaaga, waxaa artay cay aflagaada baraha bulshada isku marinay. Haddana gabadhan ayaa ku xigtay. Waxaa la yidhaha social media, haddii aadan irsaaqad xalaala ka raadinin, haddii aad si wanaagsan u isticmaalin, haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin, waad ku waalan. Imise waalan oo maanta taagan oo naqaano hebel iyo hebel ah, dad quman oo waxaad moodeysaan dadkan baraha bulshada ku jira qaylinaya inay fiyow yihiin. Waa dadka u baahnaa qur-aan saarka, waa dadka u baahnaa in la geeyo cilaajka, waa dadka u baahnaa in la geeyo rihaab oo mataqana lagu xareeyo, dhaqan celin loo sameeyo, dadka u baahnaa wey. Dadkii bay dad caadi ah dadka moodayaan oo daawanayaan oo ku mashquulayaan. Si hadda gabadhan Istaahil la yirahdo kale waalan tahay, ma fiyow, way waalan tahay, qof waalan wey. Waa intii la qabta la geeyey qur-aan saar oo la daweeyo, ma la sameynayo, waa lagu qosli, ha maxay samaysaa? Waa okay. Hadda maamadan Qadan Qaran way waalan tahay, ma fiyow, qur-aan saar bay u baahan tahay iyo weliba iyo rehabilitation fara badan u baahan tahay iyo dawooyin badan u baahan tahay. Qof fiyow mataqaanaa ma aha, waalida dhaqanto wey. Saa daraaddeed marka dad baa taageersan oo qaylinaya oo garab taagan oo hor soco dhahaya. Soomaalida sideeda mataqana qofka markuu qariban yahay ama waalan yahay ama anshaxumo u wado, hor u socay dhahaan, kama reebaan. Warax waa khalada ka joog, maya ma dhahayaan, hor u soco, hor u socodaa qofkii intuu ka dhici. Marka hor u socodaas wuxuu ka dhacayaa inaad artaan sidii Maamulyuun iyadoo qaawan oo qabto muxuaha booma keliya, madaxana hoolatay ay arkaysaan. Dabcasar waad ogeydeen siduu usoo waxayna hor socloo lahaa. Markii dambe waxaad ogeydeen meesha artay bay la gashay inuu bahalka ragga ka sheekeyn jiray iyo dumarka, halkaasay la gashay. Waa ninka dhinaa sheekh ahaa. Marka shaashadan haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin, adkaarna aadan haysan, waad waalan. Taa xaqa wey. Waxaa kaa waalay dadka Soomaaliyeed. Maalin baa muuqaal baan daawaday, wiili gabar isqaba, isku faraxsan, aada isku jecel, baraha bulshada soo galeen. Maxaa ku watay gabadh? Waxaa leeyahay marka naaninka uu fool xun yahay, naaninka iska fur, naaxa qabto waa maxay? Laka sidii gabadha ugu wadeen ee comment ugu soo qorayeen, isbuuc kadibba gabadhii waaba hinaastay, qayli bikba ma uu ku rabo, waxaan waaba iska furtay. Maxaa dee waxaan dadkaasaa ku diraya meesha jooga, shayaadiin baa fafadhida meesha. Marka hor u soco haddaad aragto waa lugooyo. Hadda gabdhahaas caawi xiran yihiin, ma garan karo qaabka mataqanaya wixii laga sameyn doono. Kulley waa arki doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.